Shirweynaha Samawade oo ay yeesheen mid ka mid a beelaha gobolada Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari ayaa maanta ka furmay magaalada Habarshiro ee gobolka Sanaag. Arrimaha dhaqanka, nabadgelyada, horumarka deegaanka iyo weliba aya ka talinta beelahan ayaa looga hadli doonaa muddada uu socon doono shirkani. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed Qoobey, waxgarad, qurbajoog, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha bulshada ayaa hadalla ka jeediyey furitaanka shirweynaha Samawade.
Kusoo dhawaada xafladda furitaanka shirka shirweynaha beelaha Bahawadaag reer Saalax oo maanta ka furmaya degmada Habarshire ee gobolka Sanaag.
Waxaa inooga furmay oo ka furmay oon haddeer idinku yeelaya waxa weeye shirkii Bahawadaagi lahayd oo loo ballamay muddo dheerna la sugayay, haddeer buu furan yahay. Cid cirka ka imanaysa iyo cid dhulka soo maraysa iyo cid kale oo danteeda shirkan loo qabtay ama loo qabanaya ma jiro. U furanay oo u furanaynaa danaheenna weeye, mid la joogo iyo mid mustaqbal.
Shirka aniga alcaabiyey, cid kaloo alcaabisay ma jirto. Barkay baan soo maray, Xingalool baan soo maray, Qoyan baan soo maray, Habarshiraan maray, Baran baan maray, Midigalaan tegey. In laysu imaado oo wax la isweydiiyo oo la tashado ayaan intaa u marayey.
Nabadgelyadeena ka wada hadalno. Waynu ogeen maalintii dhaweeto wixii ka dhacay deegaankeenna.
Intaasaba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada afshirkeeda iyo aqburkeeda Allah ina siiyo. Ilaahu waana sii jirtaa na sii, Ilaahu na sii, Ilaahu midigta naga sii.
Waxaan leenahay ha la qaato, siday tahayna ha looga soo baxo.
Ma jiro burburka iyo dhibta jirta iyo dawlad la'aanta Bahawadaag reer Saalax mooyaane waxa isugu soo hirooba kalgacayl iyo jacayl iyo nabadgelyo iyo isu imaate ma jiro. Bahawadaag reer Saalax baa ma jirto, xaqiiqadu saa.
Gudboo iska dhaafaye aan garaadka tilmaam geesigii sayidkiiyo Soomaali gumaystayo intuu gaalka bireeyey ka geeraaray dushiisa bufurkiisu galaayo ways maqaana gudaan.
Si kastaba, shirweynaha Samawade ayaa socon doona muddo ku siman 15 beri. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.